Waxaan ka codsanay inay wiilkayga geeriya nolol iisoo dadaalaan intii dadaal karaankooda ah, Ilaahay raxmaankana usoo ifiyo, garab qabta iyaga.
Dhacdadaani waa mid murugo badan. Hooyadan waxyaabaha ku dhacay waxaa qayb ka ah in ay naafo noqotay, calashaan problem ku dhacay ee lugihii gacmihii markaasi dhibaato ka soo gaartay. Xanuunka iyadoo meel la fadhida ayaa haddana wiilkii Talyaaniga u joogay ee xoogaa yar kusoo tuuri jiray waxaa laleeyahay noolii geeri laguma hayo. Hooyo murug, xanuun iyo cudurro ayaa isugu darsamay. Rafaad adduun iyo mid aakhiro qofku wuxuu ka bixi karaa qalbigiisa markuu nagi yahay, Ilaahayna uu nasteexeeyo. Laakiin caawinaad ayaa leedihiin oo muuqaalka sheergarayn kartaan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa markii ugu horeysay oo meel ka baxsan istuudiyaha aan muuqaal idinkaga soo duubayno, inkastoo muuqaal hore uu jiray. Sidaa daraaddeed hooyadan waxaa noo suurageli waayey waqtiga in istuudiyaha ay noogu timaado, maadaama ay tahay hooyo naafo ah, isla markaana xanuun iyo murugo badan ay haysato. Innaga ayaa u tagnay, kadibna waxaynu dhowr su-aal ka weydiinay cidda ka maqan oo ay baadigoobayso. Hooyo aan soo dhaweyno, muuqaalkan u sheergarayno, balse marka hore igu soo biir, subscribe, gambareelka furo, muuqaalkana meelo badan gaarsii, Facebook pagekana follow iyo like dheh. Hooyo aynu fursad siino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faado Mubaarak Xasan. Waxaan deganahay degmada Wardhiigley, Cali Kamiin, laanta Cali Kamiin.
Yaa kaa maqan oo ah halkan u timid?
Waxaan halkaan u imid wiilkayga aniga aan dhalay, Cilmi Maxamed Xaaji Cilmi, oo muddo 7 sana iga maqan. Si fiican buu ila soo hadli jiray. Wadanka Talyaanigan iigu wardambeysay isagoo leh hooyo Faransiiskan aadahaya. Wax badan buu Talyaaniga joogay, wax badan, laakiin markii iigu wardambeysay 7 sano wardamba hooyo ima soo dhihin.
Goorma kugu dambeysay?
7 sano.
7 sano. Meeqa jir waa wiilkaaga?
34 sano.
Xaas iyo
Jaamacad buu dhamay maaya, nin jaamacad Suudaan kusoo dhameeyey wey.
Sawir ma laga hayaa?
Waa laga haya, waana idin siiyey, waa usoo tuuray.
Wiilkaaga qabiilkiisa waa?
Wiilkayga waa Sheekhaal, waa loo bege, waa Maxamed Caagane.
Haye, dadka maxaa ka codsanay?
Waxaan ka codsanaa inay maqalkiisa iyo muuqaalkiisa, geeriya nolol waxay arkaan in wiilkayga iisoo sheegaan. Really maanta waxaan u soo aaday YouTube inuu iigu shaqeeyo walaaltinimo, muslimnimo, eedanimo iyo eednimo. Meel uu jiro wiilka in laysoo caddeeyo. Niman la shaqayn jira Talyaaniga jooga, muddo badan buu Talyaani ka shaqaysanaya, waa la yaqaanaa.
Haye, dadka maxay warar kaaga sheegeen wiilkaaga?
Wiilka nin walba sana jaamacad ka baxo, nin weyn edab loo caqli loo mustaqbal lahaa buu ahaa.
Haye.
Mar kasta waa soo hadli jiri, waa la waayey, waa la dilay, maybe waa la xiray, maybe wax kastaa dhici kara.
Sax, wax wara oo ma jiraan?
Wax wara oo hooyo 7 sano wax wara iyo wax sheegaya iyo meel ku dambeeya midna waa waay.
Sax.
Ilaahay ii soofiya, raxmaanka weydiisanaya.
Haye, telephone number lagaala soo xiriiraa loo baahan yahay haddii wiilkaaga warkiisa ama wax la
Maanta Waa kana hooyo, nambarkaana igala soo xiriireysaa. Furaha waa 541 84 88. Wiilkaygaa wata, hooyo u sheeg baad leedahay.
Ugu dambeyn, dadka oo wanaagga jecel oo dadka muuqaalada u sheergaray maxaa ka codsanay?
Waxaan ka codsanay inay wiilkayga geeriya nolol iisoo dadaalaan intii dadaal karaankooda ah, Ilaahay raxmaankana usoo ifiyo, garab qabta iyaga. Shaqadooda in Ilaahay ku garab qabtaan u rajaynaya.
Hooyo waxaan u rajaynayaa in wiilkeedii baariga ahaa ee xanuunka iyo xumadan gaarsiiyey, maadaama iminkana naafa ay tahay, Ilaahay u sahlo. Idinkana sheertiina Ilaahay meelo badan ugu gaarsiiyo. Intaan dib u kulmayna, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu noo suurageliyo rajadayna ahayd inaynu gaarno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Baadigoobka Baafinta Ummadda Soomaaliyeed Ilintir.